War deg deg ah oo naga soo gaaraya Puntland ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan daraawiishta Puntland ay u goosteen dhanka fariisimaha ciidamada militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin maamulka Puntland. Weli tirada saxda ah ee lama sheegin ee ciidamadan u goostay dhanka ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, laakiin wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamadan ay aada u badnaayeen. Dhacdadan ayaa kusoo beegmaysa xilli dhowaan warbaahinta Nation Soomaaliya ay baahisay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wado dadaalo lagu xoojinayo iyo tayeen lagu sameynayo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya meel walbo ay ku sugan yihiin. Maamulka Puntland ayaa wajahaya xaalad amni darra ah xilli dhowaan ay ciidamada ka tirsan kuwa BSF ay ka diideen maamulka Puntland inay amar ka qaataan, sheegeenna in si toosa ay u hoostegi doonaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhanka kale, Puntland weli kama aysan hadlin dhacdooyinkan ciidamada u goostay dhanka fariisimaha ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana weli kama aysan hadlin tirada saxda ah ee ciidamada u goostay dhankooda. Wixii warar ay kusoo kordha warbaahinta Nation Somalia TV aad kala socon doontaan.